Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xorhadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa barnaamij xasaasiya iyo xogo uu sheegay ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala, oo maxay yihiin? Waa sixirkii uu yidhi doorashadaa lagu galay oo madaxweyne Ciro iyo tiimkiisu sixir bay doorashada aanu ku fulo aanu Muuse kaga helay, iyo sirihii kale ee uu yidhi waa sheegaya oo Gooja Cadde ayay ka dhaceen. Arrimaha uu ninkaasi ka hadlay iyo sideedda sixiroole la adeegsaday ee uu sheegay ayaan doonayaa inaan isdul taago. Waayay, oo maxaan ka odhanayaa? Waxaynu eegaynaa arrintan maxaa ka runa, maxaase ka beena, maxaa ka jira, maxaase ka jirin. Liibaan Cadaalana fariin baan u dirayaa, dadka taageera ee ku xidhan ee dhegaystana fariin baan u dirayaa. Waayahay, tiimkii madaxweyne Muuse Biixi la shaqaynayey oo aan kow ka ahayna fariin baan u dirayaa. Waayahay, madaxweynaha cusub ee iminka Somaliland ka taliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo aan taageersanahayna isna fariin baan odhanaya. Waayahay, ugu horreyn daawada waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto. Soo dhowaada. Kelmadda koowaad waxaan odhanayaa Liibaan Alcadaala. Marka hore ba Liibaan hadalkanuu yidhiye ila dhegeysta intaan odhan.
Arrinta sixirka maaragtay, Muuse Biixi oo Habar Jeclo cod doonanayo, ololeynayo, diyaarad khaasa karaystay oo haddana le waan idin xirxiraya Habar Jecloy, waan idin xirxiraya Habar Jecloy. Kaasoo le miyaa aragteen? Miyaa aragteen xafiisyadii Kulmiye oo dadku intay galaan odhanayaan calana sii kaaleyna taageero, basas noo kareeya, oo dad kii meesha fadhiya odhanayo maxay dee, oo taageerayaashii Habar Waloo dhan iyo yaabayiina xafiisyadii maxaa ku dhacay? Miyaa aragteen caagagii commissionka laga soo guray oo dadkii Garxajis sidaa ugu dhegsan yihiin? Waa arkeen, waa commissionkii iyo keeni maayo. Meesha caagadaha commissionku ninku farxashay, caagadaad sidaa odhanaysaa, saad ku farxalanaysaa sanaaduuqda commissionka sare inta laga soo gurayay. To to to, qof kasta oo caagada Wadani taabta ama sanduuqa u haya, allahigan ku dhaartay waagaa loogu imanaya. Sii daawaan sii dayn maayo.
Waayahay, Liibaan wuxuu yidhi ma aragteen Muuse Biixiyo intuu Habar Jeclo cod u doontay haddana Habar Jeclo caayaya? Ma aragteen dadkii commissionka oo caagadihii iyo biyihii ku dhegan? Ma aragteen Habar Walo? Sixir baa jiray, sideed sixiroolaanaanu adeegsanay. Mid baan leeyahay horta, waxaan leeyahay wax sixir la dhaho oo jiray baa walaal jirin. Haddaad aaminaysaan iyo haddii kaleba, ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh oo islaama oo meel ku nool oo aynu naqano sixirku heerka uu inaga taagan yahay iyo heerka diinteennu ay gaadhsiisay dadka ku shaqaysta iyo dadka badahooda galaba, cid walbana sixir kuma qabto. Qof iyo laba waa la sixir karaa, laakiinse ummad iska dhan waaya. Laakiinse iminka maxaa kaaga cabaa? Wixii doonaaba doorashada ha lagu koro, qaar ba qori caaradii ku koray doorashada iyo kursiga. Liibaan Alcadaalow, ama sixir ha lagu koro ama wax kale ha lagu kore, hadda maxaa kaaga cabaa? Ciroka 7da sano taageersanay ee u hiilinaysay ee aad u dagaalamaysay miyaanu ahayn? Maxaa doonaysay adigu? Adigu Liibaan marka tahay maxaa doonaysay? Liibaan haddaad tahay maxaa doonaysay? Ma Somaliland inaad sumcaddeeda dishaa doonaysay, mise waxaad islahayd adeerkaa markuu kursiga ku guulaysto oo Cirow adeerkaa markuu kursiga qabto dalka wuu kaxaynaya, Soomaaliya ku shubaya, ma islahayd? Ma Soomaali weyn baad adigu ololeynaysay oo aad waday oo mawduuc Soomaali weyne baa kugu jiray? Muxuu yahay waxaan aad doonaysay? Ile xilka weyne waxaan aad doonaysay muxuu yahay?
Ee aad la qahilinayso, bal noo sheeg in adeer, waxaan laguu diiday muxuu yahay? Se ma waxaad doonaysay adigu xitaa haddaad xilba doonaysay oo halkaa uu xil jacayl uu halkaa ku gaadhsiiyey iyo heerka aad maanta taagantaad leedahay doorashadii dhammeed ee Somaliland ka dhacday sixir baa lagu galay iyo dadkoo dhan baa la jeediyey iyo tiimkii Muuse la socday oo dhan waa sixiranaayeen. Markaad aad leedahay waxaad doonaysay xil ka weyne, haddii aad se laakiin aad xilba doonayso, aad leedahay xil baan doonayay, ma adigoo 7 sano ummad iyo reer iyo dad soo caayayay xukuumad meel ka talinaysa baad doonaysa in wax laguu dhiibo? Maadaa secret ba ah, security oo madiga ah, maadaa qof sir lagu qarsan karaba ah? Qof fataha iyo goor allaale goorti uu doono hadlaya miyaa qof aaminaya? Sida shalay Muuse u caayaysay baa dee kana haddii wax yar khaldamaan aad u caayi lahaa haddii xilli laguu dhiibi lahaa. Maantana markii wixii aad doonaysa aad weydo, dee waa adigaa fatahaya, waa adigaa fatahaya ee nala sidanaa jirtay, sidan kalaa jirtay, sidanaa jirtay, Gooja Caddaa sidan la yidhi. Wararta sixiradu kale waa weynaaye, xaggan ba dee waa tii Gooja Caddaba la yidhi waa laynagu sixiray oo waynu soo yaacnay. Micid baa wax iska weydiisay? Soomay dhicin. Maxaa hadda ka cabba? Waxaa hadda maxaa inooga fatuuda? Hadda annagu Somaliland sharafteeda, qiimaheeda, sidii aanu dalalka kale ee aqoonsiga haysta ula tartami lahayd, sidii dalkan uu noqon lahaa dal aqoonsi hela oo horumara baanu ka shaqaynaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waanu la shaqaynaynaa. Ceebta Somaliland iyo fadeexadda Somaliland ka shaqayn mayne, dalkayga iyo dadkaygaanu u shaqaynaynaayo waanu dhisaynaa. Muuse shalay waanu taageersanayno, waanu la soconnay. Wuxuu ahaaba Muuse maanta madaxweyne sharaf leh oo gurigiis jooga weeye, oo madaxweynihii shanaad ee Somaliland soo maray. Cay iyo aflagaado iyo ammaan midnaba kaagama baahna, Liibaano. Wax allaale iyo wuxuu Muuse kaaga baahan yahay ma jiro. Maanta cidda inooga baahan inay duco iyo garab istaag u muujinaa waa madaxweynaha Somaliland talada gacanta ku haya. Waanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waanu kugu garab taaganahay. Horumar kastoo aad samayso waanu sheegaynaa, wixii aad khaladana waanu sheegaynaa. Horumar kasta oo aad samayso waanu sheegaynaa, sidii iminka guushi weyneed ee madaxweynuhu Kenya ka soo gaadhay iyo cadowgii iyo sidii diblomaasiyadda lahayd ee uga soo shaqeeyey waanu sheegaynaa. Qarin mayno, qarin mayno ee waanu sheegaynaa. Laakiin Liibaan Alcadaalow, adiga maxaa kaaga caba fadeexadda iyo ceebta Somaliland aad kula dhex jirto? Waxaana doonaysay, ma waxaad doonaysay adeerka inuu Soomaaliya ku daro? Bal ila daawada muuqaalkan.
Muuse ciduu ka adkaada mooyaane, yaa Muuse ka adkaaday? Yaa yeelanaya libinta? Idinna kamaydaan adkaanay, jin baa ka adkaaday Muuse Biixi. Haddiidin walaal jinka ka cararay, maxaad uga cararaysaa inuu jinku libinta leeyahay? Musiibo ma lahe, Liibaan ma laha, ina gaabishii intaa ag fadhidaana ma laha, jin baa lahaa walaal. Hadiidi maxee baa intaas? Maxee baa Soomaaliya? Ma gar baa mise waa gardar? Ma xaq baa mise waa xaq? Qof kasta oo Garxajiso caqli lo bal intaad dib isugu noqoto su'aasha.
Waaya. Muuse ma ninka adkaa baa jira? Muuse sixir baa lagu riday, Muuse sidanaa la yidhi, Muuse sidanaa ku dhacday, Muuse. War maxaad iminka Habarawal iyo Muuse maxaad iminka isaga dhaadhicinaysaa? Kuwa 7da sano meesha usoo fadhiday ee aad caayaysay ee aad maagaysay ee aad sharaftooda iyo sumcaddooda iyo cirdigoodaba ku gafaysay miyaanan lahayn? Waa kuwii ammaan iyo ducana kaaga ma baahna, Liibano. Runtaa la isku sheegaa inaan adeerkay baato waad khaldanta, waa ku qabanaya. Madaxweyne Cirra iyo dow xukuumadda cusubna waxaan kaama geeyaan aad wadwado iyo foostooyinka aad soo riixayso. Waxaan ku leeyahay Somaliland baa duulimaad ku tahay, Somaliland waxba kuu noqon mayso. Adiga iyo kuwa ku daawadee ku taageeraana cilaaj baa tiina, nala dhaafa foostooyinkiina. Annagu waa taageersanahay madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa iyo qof kasta oo Somaliland waxu qabanaya. Wasalaamu calaykum.